Hay'adda duulista rayidka ee dalka Eritrea ayaa ku dhawaaqday in la hakiyay dhammaan duulimaadyadii diyaaraddii Ethiopian Airlines ee ku tagi jirtay Eritrea laga bilaabo 30-ka bisha Sebteembar 2024. Hay'adda ayaa ku eedeysay diyaaradda inay xadgudub ku sameysay dadka rakaabka ah ee Eritreanka ah, iyadoo lagu sameeyay xatooyo iyo waxyeelo alaabtooda ah, iyadoo aan la siin wax magdhow ah. Waxyaabaha kale ee lagu eedeeyay Ethiopian Airlines waxaa ka mid ah daahitaan iyo alaab dhimin. Shirkadda Ethiopian Airlines ayaa dhankeeda qiratay in 21-ka bishan lasoo gaarsiiyey ogeysiis lagu joojiyay duulimaadyadeeda, waxayna raacisay inaan loo sheegin sababta ka dambeysa go'aankaas. Shirkadda Ethiopian Airlines waxay ka codsatay macaamiisheeda inay dul qaataan inta laga xalinayo arrintan, iyadoo kala kaashan doonto hay'adda duulista rayidka ee dalka Eritrea. Ethiopian Airlines ayaa dib u bilowday duulimaadyadeeda sanadkii 2018-ka kadib muddo dheer aysan tagin dalkaas sababo la xiriira khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeyay labada dal. Labada dal waxaa dhex maray dagaal socday 1998 ilaa 2000, waxaana ku dhintay ku dhowaad 80,000 oo qof.